Waxaan idin leeyahay hambalyo. Kaftanaan hadalkayga ku bilaabanaa. Bulshada rayidka dhaawac weynaa soo gaaray. Odayaashii ugu muhiimsanaa bulshada rayidka ayaa xisbigan ku soo biiray. Marka horta dadka ugu horreysa oo jugtu soo gaarta annagaa ka mid ah. Odaygii koofida ugu weyn haystay, Ustaad Baafa, ayaa yimid, rag badan oo kale oo culusna waa fadhiya. Marka waxaan is leeyahay xisbigan hadda waa xisbigii bulshada rayidka, waa la dhihi karaa. Aniga waxaa la yidhaha Diini Maxamed Diini. Magaalada Muqdisho waxaan ku noolaa in ka badan 40 sano. Magaaladaana wax ku bartay, magaaladaana wax ku bartay, nolosha guurka ka bilaabay, ka soo shaqeeyey, ilaa maantana aan ku noolahay. Hadda da'deyda ma wada sheegayo, haddaan da'deyda sheego wax kalaa ka imaanaya, laakiin intaan magaalada joogay kaliyaa idiin sheegay. Waxaan is leeyahay ku dhowaad 40-kaas sano waxaan xogogaal u ahay isbeddelka Soomaaliya ku dhacayay dhan walba leh. Maanta xaaladdu ay meesha ay taagan tahay, aniga waxaan rabaa inaan jeediyo laba kelmadood oo tusaale ah oo dhinaca kalena la dhihi karo waa dardaaran. Waxaan is leeyahay Soomaaliya intay soo jirtay, marxalad kastoo siyaasadeed ay soo martay, bilowga waa qurux badan tahay, dhammaadkana natiijo aan fiicnayn ay ku dhammaatay. Marka laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 1969-kii, dowladdii waa la inqilaabay, inqilaabay ku dhammaatay dowladdii rayidka ahayd. 1969-kii ilaa 91-diina dowladdii Soomaaliya ay lahayd waa burburtay, burburay ku dhammaatay. Wax shaqo fiican ay soo qabatay, laakiin burburay ku dhammaatay. Hadda waxaa la yidhaahdaa jamhuuriyaddii saddexaad ayaa lagu jiraa Soomaaliya, ayadana hadda burbur waxba ma dhaanto. Marka lagu fiiriyo qof oday ah oo xogogaal ah indhihiisa, marka lagu fiiriyo, Somaliland inay goosatay rabtaa. Puntland inta badan waxaad maqlaysaa codod dhahaya: annagu waxaa ugu yaraan haddaanaan Soomaaliya ka go'in waa inaan confederal noqonnaa. Jubbaland labada maamulkii u jiray, xitaa maamul ahaan u jiray, yacnii wada shaqaynta ma fiicna. Magaalo kasta oo aad tagto siyaasad ahaan ma xasiloona. Magaaladan hadda Muqdisho waxay ahayd caasimaddii Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya hadda dooda la geliyo, waxaa la yidhi maqaamkeeda waa in laga heshiiyaa. Marka qofka raba inuu Soomaaliya sawir qurux badan ka bixiyo maanta maaha. Waxaana u sababa laba sababood ayaan u gaari la'nahay, Soomaali u gaari la'dahay waxa ay rabto ama horumarka iyo dowlad wanaagga ay higsanaysa. Laba sababood u gaari la'dahay. Marnaba bulshada Soomaaliya kuma Soomaaliyeed kuma aysan guulaysan inay waxa ay rabaan si dhaba uga wada tashtaan. Mar kasta kooxaa u riyoota, kooxdaasaa meeshay rabta la aada. Dowladnimadii waxay noqotay markay ugu sarrayso waa koox.
Marka kalena waa qabiil, mar kalena waa jufo. Marnaba kuma aanaan guulaysan inaan ummad noqonno. Ilaa inta looga guulaysanayo inaan ummad ka noqonnona, sida hadda aan nahay si kasii xunaan ku jirayn. Su-aashu waxay tahay, goormaa la heli doonaa siyaasiyiin aan ayagu u soo shaqo tegin ummadda, laakiin ummadda inay badbaadiyaan raba? Goormaa la heli doonaa? Su-aashaas waa taaganta. Ma Xaqsoorow noqonaa, ma xisbi kalow noqonaa, ma rag kalow noqonaa, ma aqaan, lakiin su-aashaas weli waa taaganta. Waxayna u baahan tahay qof kaalintaas u istaaga ama koox ama dad ummad u istaagta inay Soomaaliya ummad ka dhigto, dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo wax wada leh oo is-aaminsan oo dal iyo dad iyo diin intaba leh oo isku xiran. Goormaa la gaari doonaa? Hadda ka hor ma dhicin. Qodobka labaad oo ugu dambeeya hadalkayga, cilladda ugu badan ee Soomaaliya hadda haysata shacabka ma aha, 95% ma aha. Xitaa 5 waa ka yar tahay. Waa dadka isku sheegay inay eliitka Soomaaliyeed yihiin. Dadkaasi shaqada ay ummadda u qabtaan natiijadeedii waxa hadda indhahooda ka muuqda oo aad hadda videoga ka daawanayseen waay. Wax soo saarkoodii dad dhallinyaradii waa qaxee. Tuulo kastoo Soomaaliya tagto muqadaraadkaa lagu iibinaa. Awal fakri iyo jahliyaa haystay, musuq maasuqu cirkow aaday. Dalkii waddankan waddan khayraadkiisu aad u fiican yahay waaye, laakiin cidina kama faa'iidaysato. Maalintan wax gartay ilaa hadda dowladda Soomaaliya tugsay ku jirta. Waxa badda, khayraadka badda ku jira cidi kama faa'iidaysato. Khayraadka beeraha oo aan leenahay cidi kama faa'iidaysato. Macdanta aan haysanna cid ka faa'iidaysata lama arko. Marka khayraadkiiaan iska dhex taagannahay oo dadkay ka baahan yihiin. Marka waxay u baahan tahay dad aan kursi u socon, inay hanti tabcadaan u socon, inay ummad badbaadiyaan u socda ayay u baahan tahay. Ilaa hadda waa la la'yahay. Su-aashaas waxay ku taagan tahay dadka Soomaaliyeed caalamka, yacni Soomaaliya iyo dibaddaba jooga ee raba inay ayagu ummadda hoggaamiyaan, su-aashaasaa u taagan. Marka ilaa hadda cid ka jawaabtay oo meeshii la raba dhigtay oo ummadda Soomaaliyeed walaalaysay oo yacni kartida ummadda Soomaaliyeed ku jirta midaysay si ay khayraadkooda ula soo baxaan, tuugsigana uga maarmaan, weli waa dhiman tahay. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay intaasaan hadalka kusoo koobaa. Xisbiga waa u hambalyaynaa. Su-aashaasaana laydinka rabaa inaad ka jawaabtaan. Ragga raba inay dalka xukumaan, su'aal: haddaydnaan midnimo Soomaaliyeed iyo ummadnimo iyo aadnaan gaarsiin karin, hadda ragga joogaaba waa ka shaqaystaane, hadda wax goniga soo kordhiyaan lama arkee, shaqaa u timaado. Waa mahadsanta.